Iyo jiritaankooda marnaba ciddii ka hor timaada waa cadow guud weeye, waana lala wada dagaalamaya. Waxa ii soo hadhay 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 tiimkii Deni. Deni waa nin fashilmay, waa nin fashilmay oo cidlo gudaya. Maanta wuxuu gacanta ku hayano maleh. Wixii la joogay oo dalkiisa ana waad arkaysaa cidluu kaga dhaqaaqa. Nin fashilmay wey, iska ooyaya. Islaamaha yaryaroo meelahan uga qaylinayana hadday naf u hayaan de bal ha la arko. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa niman Ciise Maxamuuda maanta Laascaanood yimi. Nimankaasi qaar baa yirahda waa Aaranjaan. Maaha tolkaas ama cidday doonaan ha ahaatee. Deni waxaan rabnaa inaanu kursiga ka tuurno oo la bedelo. Horta dowladda federaalka ama intuuna tegin ka hor dee horta annaga xildhibaanada haddii maamulkan la sameeyo, xildhibaanada inta badan Laascaanoodba qaar badan laga soo dooran doona, saameyn weyn baanu ku yeelanaynaa. Annagu intaanu leenahay xaggana lagu soo dooranaya, inta kaloo deegaanada dadka nala dhistayna qaar badan Laascaanood bay ka imaanayaan, Sanaag bay ka soo baxayaan. Laakiin dee meesha la marinayo beelaha ka tirsan baa soo dooranaya, laakiin ma aha wax uu Deni intuu qol la galo soo xulanayo. Hadda ka bacdi ma soo noqon doon, ma noqon doontaas. Arrinkaas markuu meesha yimaado, nimankii Ciise Maxamuud oo kursiga laga qaaday ee hadda ka hor laga boobay oo uu Deni 17-ka iyo intuu suuqa ka qortay dad ah ku boobay, ma dhici doonto. Isagana hadda waa waxa uu la qaylinayo, waxa uu la qaylinaya. Nimanka Ciise Maxamuud Laascaanood bay yimaadeen iyagoo ismadooda iyo waxooda wata. Arrimo badan baa laga shiray. Waa Aaranjaan bay yidhahdeen. Asad Cismaan waa imaanaya, isaguna Laascaanood bay imaanaya. Howlo badan baa la karkarinaya. Marka Deni cidluu gudaya, cidlo buu taagan yahay, waa kaa qaylinaya. Yaa maalintii dhow waa kii noo hanjabay tuli. Muxuu ka hanjabay? Ma nimanka mucaaradka isku halaynay oo Laascaanood jooga? Nimankaas isku halaynay oo isla hawaatu lahaa waxaan dee nimankiina la qaqabayay. Maxaa u arina hadda? Ilaa taladiina hadda nimankii lagala wareegiyay, nimankii waa isdhiibeene. War ninkii miskiinkaa maxaa u tala atalo? Ila nimankii laga adkaayo wuu arkaaye. Biyaha nimankii qaaday oo dadkii baa kusoo jeensaday. Maxaa u xala? Maxaa u xala? Garan maayo, garan maayo. Adeerkay, in adeerkay wax u xala, wallaahi wuu waree, wuu dawaqay. Maanta waxaan arkayay marka iyagoo isxaabxaabay oo ficil isgeliyey oo meeshii Yubbe la dhihi jiray tegey. Wasiiradiisii intuu u diray buu yidhi Yubbe taga. Hadda weligeed Puntland ma tegin, deegaanada ayna tegin weligeed. Puntland waanu ka tirsanay. Meesha la yidhahdo Fiqifuliye weligeed Puntland dowlad ah siistana ma tegin. So dhowr iyo 30 sanaanu ka mid ahayn Puntland beriga hor, may tegin. Awrboogays ma tegin, weligood ma tegin. Deegaanada Ceergaabo hadda ciidanka iyagu joogo u dhow dhowna demaba ay teginba. Ma Puntland baa weligeed Carmale iyo Baasheer iyo tagtay, Biyo Guduud iyo Dibqarax iyo Jiidal iyo dhulkaa miyay weligood tageen? May tegin. Annagaaba ciidamadeedu joogaan maanta. Marka runtii waa waxaas dadkaasaa waxay dadka sheeganayaan, waxay leeyihin waxbaan idiin nahay iyo system baan idiin ahaanayna. War halkaasay wax marayaan, ilmaadirayaal. Laascaanood guul ballaadhan baa ka soo socota, dowlad qurux badan, qurux badan oo Ilaahay ma garanaysa lagu xamdiyo. Shaqo badan baa la socda, waana laysu tanaasulay, gamaha la isqabsaday. Nimankii mucaaradkana dadkaa runta u sheegay. Fadhiistaa la yidhi adeer, haddii kale waa laydin fadhiisinaya, wallahi waxba idin darsan mayso, sidiiniba bannaanka laydin saaraya. Nin walba hoos buu u gabaday, wuxuu yiri warniyo mustaqbal baa deegaan ka leedahay, waxba ha iswaalin, dee soo sharax baa layidhi. Cabdiqaadir Axmed oo Cali wuxuu soo xushay meesha imaan maayaane dad deegaanka u rabtid inaad bahalkeerka. Marka sidaa weeye, ilmaadeerayaal. Dowladda soo socota dastuurkii baa la ansixinayaa, howlihii baa lagu dhawaaqayaa. 5 sano inay tahay baan u malaynaya, 4 sano dowladda soo socota waqti fiican wey, hala siiyo dowladdaas 5 sano oo mandate hala siiyo, wadankana gacanta ha lagu dhigo. Marka shaqadaasaa socota, howlaha siyaasadeedu way iska yara badan yihiin. Insha Allah guul bay ku dhammaanaysaa, laakiin hadda way dhammaatay, isku soo dhammaatay. Laascaanood nabadgelyaa ka jirta. Haddaad aaminsanaydeen SSC way burburaysaa iyo SSC way kala tegaysaa iyo waa kan ruuxaas, dadku way ka gudbeen. Waanu bislaana, waanu bislaanay, ilmaadeerayaal. Sharaf iyo karaamaan idiin hayaa. Halkaasay wax marayaan. Guul iyo gobonimo, ilmaadeerayaal. Loo biqi maayo tan, loo biqi maayo, loo biqi maayo. Haa, ishii bugtaay ku bikaacso, ilmaadeeraya, ku bikaacso. Dadku tala qabeen buu leeyahay. Wiilal cadcad baa u baxay meeshan. Ninna adeer dhiiggiisa kama tallaabsadaa leey. Ninna riwaayada intuu meeshan la yimaado edabdarra dadka lagama yeelayo, lagama yeelayo. Taas waa xaq. Taa haddaanu cid ku raacayno, Cidna edeb darro lagu raacay. Adeerkii hadduu yahay gacantaa la qabanaya, waxaa la adeer meel iska fadhiiso, edeb darro dadkaa la aadin. Ha, haddii kalena systemkaasaad is helaysa, nimankaa dowladda u shaqaynaya unbaa is helaysa, cidina hadhow ku xisaabsan mayso. Haddaad baxdid, gacanta dadkaa ku baxdidna, waa lagu aasayaa adeer. Kuwii hore sidii horaa lagu aasayaa, bes halkaasaad joogaysa nabaday, waqtigaagina halkaas ku idlaado. Muxuu faa'iiday marka? Yaa ciidanka dowladdu hadday ku dilaan, yaa loo raacaya? Ciidan dowladeed hadday ku disho, qabiilka loo raacaya waa ayo? Cid loo raacayaba la garan maayo. Marka nina adeer yuu dowladda ka hor imaan, nina dowladda yuu ka hor imaan, ma garat? Marka waa sidaa. Aad baad umahadsantihin, guul iyo gobonimo. Waxaa iisoo hadhay nimankii goonigoosadka ahaa ee Cira iyo halkaa joogay. Iyo Ciro waa nin fashilmay habaa'an mansuuran. Maanta waxaan arkayay ninkii Muuse Biixi ahaa, dhowr qof baa horta waxaa lagaga dilay nimankii Jibriil Abokor miyaa la dhihi jiray, meel la yirahdo Agabar oo dahab iyo maaqan wax laga helay ah ayaa lagaga dilay. Maanta Muuse Biixi oo ka qayb galayaan arkay, aaskoodii ayaan arkay. Xitaa mid iyaga ka mid oo xitaa salaantii la dhaafay baan arkay. War Muuse Biixi masaasay u nabcaayeen baan idhi, waan yaabay. Isagoo arkayo salaantii sidii ma garanaysaay Muuse Biixi midow hadda ku sameeyey ka hor oo gabooye ahaa, qaabkii oo kale Muuse ugu sameeyeen maanta ninkaas salaantii buu la dhaafay. Waa yaabay. Hadhowna wuxuu yidhi maba aanan arkin ku yeen. Bal caqli xumada noocaas ka warrama, waa sheeko waaliya moogta, waa wax aada u xun u fool xun. Madaxweyne dhan oo deegaan kasoo taliyey oo systemka intaasoo dhan ku jiray in nin qof noocaas oo kale wax ku sameeyo. Waaya, Ciro waa nin fashilmay, Ciran habaa'an mansuuran. Waryaahe, ninkii ciidagala yaryaraha ma dhegaysteen ee madaxtooyada jooga habeen dhaweyto? Horta ma dhegaysateen kii ciidagala yaryaraha ah? Ma dhegaysateen? Waa Khadar Xiiranaan sheegaya, Garbahaarey. Habeen dhaweyd isagoo ka hadlaya waxaan arkay Puntland iyo wuxuu ku leeyahay SSC Khaatumo iyo hadda afkooda wuu karaa moogta, magaca ayaga wuu karaa. Waagii hore waxay dhihi jireen Soolbari iyo waxay akhrin jireen. Ila qofku haddii mucaaradnimadu ka tira badato wuxuu doono kugu sheegayaa moogta. Hadda habeen dhaweyd isagoo hadlayaan arkay, wuxuu yidhi qoladaa Soolbari, wuxuu yidhi qoladaa SSC iyo Puntland buu yidhi hadda iskuma wacna buu yidhi. Wax saas u akhriyey. Annagu waanu isku wacna, annaga hadda wax colaadoo naga dhexaysa male. Ninkaas ina Deni oo siyaasad Xamar ka doonaya oo xildhibaane anaga naga doonayo un baanu isqabanay oo niri xildhibaanada dowladda SSC baa soo xulaysa, isaguna uu leeyahay maya ee waxa weeye Dani iska daayo oo aniga ilaa reer Puntland iyo magaran reer SSC wax badan baa ka dhexeeye, xildhibaanada soo xulo, aniga hayo codayan. Wax saas unbaa meesha ka jira, laakiin ma aha wax kale oo nacayb kale oo siyaasadeed meesha ku jira. Waa Deni waxa isaga quseeya, hartina ma quseeyo, siyaasad kaleoo deegaanka ka jirtana ma quseyso. Waa intaa caqligiisa. Marka wuxuu ku hadlayay oo lahaa waa kan oo waxbaas u akhriyey Khadar Garbahaarey. Waa niman iska masaakiina oo nimanka Qatar u cararay, iyagoo Imaaraadka la jooga ayay Qatar u carareenoo in yaroo kasoo qaateen aftirtira, halkaasay marayaan, halkaasay marayaan. Runtii markuu aad baan ula yaabay, siyaasaddii waqooyiga ka jirtay way duntay. Nimankaasi markii ay yimaadeen ayay runtii Soomaaliya xiriir la yeesheen, Soomaaliya hadda ka mid yihiin. Kuwoodiiyoo raadinayaan arkay oo dhahay aqoonsigii meeye, maxay u hadli weyde? Deegaan Sanaag waxaa laga samaynayaa iyo Sool iyo dhulkaas waxaa laga sameynaya, dowlad baa laga samaynaya, maxay maamulku u hadli waaye bay yidhahdaan. Laga samaynaya, maxay maamulku u hadli waaye bay yidhaahdaan. Waa meel beri hore la iibsaday oo Soomaaliya lagu daray, way iska joogaan iyagu. Dadkani waa bilaa caqli baan isidhi, sida wax u socdaan ma arkaan miyaa? Dumar iyo carruur bay u badan yihiin baan isirniyo. Waayo dee hadday dad caqli mas-uula yihiin, ma waxaas hadhiyo habeen isugu sheekayn lahaayeen? Waa la yaabay. Niman waaweyn oo garya gafuur leh baa waxay ku leeyihiin ninka Qadar tegey oo Imaaraadka ka tegey sidee siyaasadda soo socota maxay tahay? Ma Imaaraad iyo Qadar baa laytustusaa? Laysmaba tusee, waa laba kooxoode, mid wax u ogol male. Wallaahi bilaahi, mid siyaasadda u ogol male, islamana jaan qaadi karaan labadoodu, islamana jaan qaadi karaan. Marka horta waxay kutusaa marka siyaasadoodii inay baaba'day, nimanka Qadaroon weligood ay u tegin siyaasadda la yeeshay. Ayaanta dhaweydna waxaa lagu yidhi SSC Khaatumo waa maamul halkaa degan, waa inaad ku ixtiraamtaan baa lay Qadar, laakiin xoogaagiina waa in siinaynaa, annagana Muqdishoy nagula shireen. Waa sida saxda ah. Marka hadda waxaa socota hawshan, markaanu SSC dhammayno, qoladii Habar Jeclo iyo waxaan rabnaa inaanu iyagana nidhaano maamulka wax nala yeesha, waqooyi waa la ballaadhinayaa. Habeen dhaweyd waxaa la ii sheegayay qaar Habar Jeclo ka mid a ilaa iyo Saddex miyaa laygu yiri ka mid ah nimanka ganacsadayaasha ah waxay soo jeediyeen in qeybtan bariga oo dhan ay SSC Khaatumo xiriir la yeeshaan, magaranaysaa, wadooyinka la furo, nabadgelyo la yeeshaan. Habar Jeclo oo dhan baa hadda doonaysa, waa xaqiiq wey. Hadday muraara dilaacayaan intaa markay maqlaan, waa xaqiiq wallaahi. Niman ganacsadayaala oo iyaga ka mid ah ayaa arrimaha iyo qurba joog iyo arrimo badanba noocaasa laga dabadlaga riixay. Marka halkaasay maraysa qoladii Habar Jecel. Marka SSC bay rabtaa hadda arrinkan ay eegaysaa meeshuu ku dambeeyo. Hawshani hadday hirgasho waa diyaar. Waxay dheheen sakin baanu nahayo, inaan waqooyiga ballaadhino baanu rabnaayo, dadkaa deegaanka wada degan ay wax nala wada yeeshaan. Meela socotaan. Marka waa sidaa. Marka waan soo jeedinayaa anigu, qaar badan baa xasaasiyad ka qabaa laga yaaba. War calanka Soomaaliya waa wada sidanay, idinkuna jeebka ku sidataan, annaguna caadi baan u wadanaaye. Sokaaya keenaan u leenahay waladan Habar Jecel, wixii deegaanka soke oo dhan, aagan Oog iyo Caynabo iyo dhulkan oo dhan, waxa weeye fariimuhu intaa waa soconayaan. Marka de shaqo badan baa socota, shaqo badan baa socota. Hala iimaansadaan leeyahay, hala iimaansado. Hargeysa iyo waxa ma yaalaan. Cabdiraxmaan Cire iyo qoladan masalaha joogto, isbitaal lagama dhiso, horumar kale ma jiro. Waa kaa, waa la isdeldelaya, askartii baa isdeldelaysa. Ilaa mid ku dhaashi meesha naf ma taalo, naf ma taalo in maadaree. Dadkii baa isdeldelaya, dad baa nolosha isku deldelaya. Ka warrama, bismillaahi raxmaani raxiim. Dadku gaajan iyo macluul bay u baktiyeen. Afkiibaa, afkii gacantii baa isku dhigay dadka, waxna ma hayaan, waxna ma hayaan. Ha, marka halkaasay wax marayaan, halkaasay wax marayaan. Waraad baan idiin salaamayaa, laan dheerayaal, khayr baan idiin rajeynayaa. Howlaha siyaasadeed oo jira waa laydinla soo socodsiinayaa. Doorashadu meesha ugu wacnayd bay maraysaa. Hadday noo dhacdo shirkaasi Sabtidu noo furmayaa, markuu noo dhammaado, abshiru ilmaadeerayaal, abshiru. Hawshaa quruxda badan ee la qabtay ee runtii lagu guulaystay, ha ishii bugtahay ku bikacso ilmaadeerayaal. Ya marka waxa weeye, maxay ahayd heestii ay qaadi jireen? Maxaa dhiibo ka cadow. Marka ilmaada halkaas wax marayaan. Khayr baan idiin rajaynay, guul iyo gobonimo reer.